Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Marwe Rowda Cabdi Muuse, ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka Ogaal, ayaa maanta lacagtii iyo faylashii kala duwanaa ee urur siyaasadeedka Ogaal waxa ay ku wareejiyeen xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, isla markaasina maanta wixii ka dambeeya ay xidhan tahay. Rowda Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, ayaa markii ay xarunta soo gaadhay waxa ay kulan la qaadatay guddoomiyaha guddidaasi iyo weliba madaxda kala duwan ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Kulankaasi kadib waxay la hadashay warbaahinta, waxaana sheegtay.
Maanta waa maalintii la soo xidhaayey diiwaangelinta ururada. Maanta waxaa farxad weyni ah juhdigii iyo enerjigii iyo tamartii aanu ku suuro gelinay inay hirgalaan furidda ururada siyaasadda, annagoo ka duulaynaa inay dadkayaga iyo dalkayagu u baahan yihiin isbeddel siyaasadeed. Inay taasi maanta hirgashay oo dhaqangal noqotay waa ii guul iyo farxad gaara aniga. Arrinta labaad, waxaan jecelay maanta inaan halkan fariin uga diro bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay ururkan Ogaal een hoggaankiisa ahay waxaa ku bahaysan oo ku midoobay dhallinyar noloshooda iyo nolosha qoysaskooda dhisay, una istaagay inay tii dadkooda iyo tii dalkooda dhisaan. Qaadhaanka lacageed aanu maanta bixinnay waxaa qayb ka ah dhallinyaro ku tashatay muruqooda, islamarkaana u istaagtay dhisidda dalkooda iyo dadkooda. Fariintaydu waxay tahay, bulshada reer Somaliland waxaan uga baahannahay intii iyaguna ay lahaayeen oo ah idinkoo dadka backgroundkooda eegaya u hagar baxa halkaanu soo istaagnay hal la mid ah. Taasi waa qodob. Waxa aan doonayaa fariinta labaad ee aan dirayaa waxay tahay, hoggaankan iyo siyaasaddan iyo saaxadda aan iminka taaganahay waa arrin igu adag dumar ahaan, laakiin waxaan la dareenahay shacabkayga, bulshadayda inay marayaan oo u ooman yihiin juhdigayaga, fahankayaga iyo isbeddel dhaba oo ay curiyaan generationka aan ka midka nahay. Taasi waa mid iilowsiinaysaa culaysyada siyaasadeed ee ku gadaaman haweenka. Waxaan doonayaa inaan fariin labaad diro haweenka reer Somaliland. Waxaynu nahay bulshada reer Somaliland 50% baa la odhan karaa. Halkan haddii aanu saaxadda siyaasadda waxaanu ku matalaynaayo sawir u nahay haweenka reer Somaliland baan sawir u ahay. Waxaan doonayaa inaan maadaama ay inaad dalka ku tartamaysaan magaciina iyo muuqiisa anigu sito, waxaan doonayaa idinkuna inaad doorkiina ka qaadataan oo ogaataan inaad dalkiina inaad ku tartamaysaan oo ururo hoggaan ka tihiin inaad ka dhex muuqataan oo intaydii.
Maxaan dhahday, diiwaangelinta qaybta koowaad haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Ogaal, waanu soo dhammaystiray, waanu xaraynay documentkii nala ka doonayey uu ka midka ahaa paymentka ama lacag bixinta iyo processka uu tilmaamayo xeer number 14 qodobka afraad oo ah diiwaangelinta qaybta koowaad, waanu dhammaystiray. Hadda waa naga hortaagan xaruntii ururka guddiga diiwaangelinta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda way noo soo dhammaatay. Waxaan u malaynayaa malaa weli qolaa naga dambayso ku jirta ururadii ugu dambeeyey lacagta shubay baanu ahayn. Marka waa alxamdulilah rabbil caalamiin, way jireen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.